Ba magaalada Muqdisho meelo ka mid ah qaraxyo ayaa ka dhacay. Dhibaatada ugu badan dadka rayidka ay soo gaareen. Ciidanka waddooyin dhowr ah oo magaalada Muqdisho ku yaala ayay xireen. Haddaba waxaa qadka Skype-ka magaalada Helsinki ee dalka Finland ku jira oo caawa marti ku ah barnaamijka Wardheere Maxamed Maxamuud Nuur Caalim, diblomaasi ah kana faallooda arrimaha Soomaaliya iyo wadamada gobolkaba. Caalim, soo dhawow. Dhowr qarax ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay, ciidanka dowladda waddooyin ayay xireen, dowladdu waxay leedahay tallaabooyin ayaa la qaadaya si ammaanka loo xaqiijiyo. Bal halkee wax iska qaban laayihiin?
Marka hore waa ku salaamay weriye Hanad, adiga dhammaan farsamayaqaanka iyo shaqaalaha Goobjoog TV. Amni xumadu waxay socotaa muddo 30 sano ah. Qaraxyada badanna waxay dhaceen 2017-kii, 2018, qofka shaqada aada uu qabto. Marka wuxuu ka barnaamijka amniga waa in laga dhiga wax ay shacabku leeyihiin. Marka shacabkii aan lagu wareejin inay amniga ka qayb qaataan.
Sidee xukuumadda ahayd inay u xaqiijiso ammaanka magaalada Muqdisho? Waad u jeedaa bishan gudaheeda dhowr qarax ayaa dhacay, meelo kala duwan oo magaalada falaal ammaan daro ayaa dhacay, dad rayid baa la dilay. Sidee ahayd xukuumaddu inay u wajahdo ammaanka?
Marka hore amni xumadu adduunyada markaad fiiriso, wadanka wadamada annaka nala midka ah, ama Ciraaq ha noqoto, ama Afghanistan ha noqoto, ama Nigeria ha noqoto, ama Libnaan ha noqoto, wadamada ilaa Maraykanka ama ha noqoto Israa'iil, wadamada ay dagaaladan islaamiyiintu ay ka socdaan ama dadkan dagaalamaya ee isqarxinaya, system looga hortagaa jira. Kow waa in la helaa aqoon iyo warsoo ururin. Waa in la daayaa ciidamada la kala isku bedelayo oo mataqaan ciidan gaar ah oo la dagaalanka dhinaca intelligencega, dhinaca argixisa waa in la helaa oo aan la bedelin, saraakiil aqoon u leh deegaanka degmada ilaa heer gobol. Marka haddii markasta taliyaasha ciidanka la bedelo, ciidankii la bedelo, siyaasiyiintii cabro lagu sameeyo, suxufiyiintii cabro lagu sameeyo, cisbitaaladii aan la wargelin, waxbarashadii aan la wargelin, dhibaatada waxay ka taaganta waxa weeye adduunyadoo dhan waa la wada shaqeeyaa. Ta labaad, saraakiisha Al-Shabaab la dagaalamaysa waa inay noqdaan ciidan 10 sano dagaalamay, ciidan aqoon u leh dhinaca mataqaanaa wax walba aqoon u leh. Al-Shabaabku ma waxay u badan yihiin farsamo yaqaano, ma waxay u badan yihiin iskuullada, ma waxay u badan yihiin meelaha caafimaadka? Dadka noocan ee dagaalamaya xaggee laga soo abaabulaa? Ma beeraleyba? Waa in la helaa aqoon xog ah oo xididada loo siibo. Marka haddii mar kasta ciidankii NISA la baabi'inayo, haddii ciidan Maraykanku iska leeyahay ay joogaan, haddii ciidamo kale oo mataqaana military ah oo mataqaanaa saraakiil gacanta ugu jira, waxa way problemku wuxuu ka taagan yahay wax mataqaana A to set ama ba ilaa iyo laga gaaray xarafka ugu hooseeya oo diyaarsan lama hayo.
Dowladdu tallaabooyin ayay qaaday, waxay isku shaandhayn ku samaysay taliska ciidanka xoogga dalka, taliyaal waa la magacaabay, kuwo kale isbedelo baa la sameeyey. Soo ma muuqato in dowladdu ay wado inay xoog ay ku bixinayso sida ay u xaqiijin lahayd ammaanka?
Dowladda shacabkaa doortay. Habeenkii Maxamed Cabdullaahi madaxweynaha sharafta la doortay, dadku socdaal waxay kasoo bilaabeen Afgooye ilaa Xamar baa la isku lugeeyey. Waad garan kartaa gobol kastoo Soomaaliyeed inuu madaxweyne Farmaajo socdalku ka bilaabay Garoowe, inuu ilaa uu ku yimid Caabud Waaq, ilaa uu ku tegay Dhuusamareeb. Waxa weeye hadday shacabku ay kula wadaan hawsha, waxa weeye shacabka hadda shacabkii la ciqaabaya, shacabkii baa ciida wadooyinka laga xiraya. Waxa weeye dhimasho lama joojin karo, qarax lama joojin karo. Ee haddii aqoon loo helo waa la joojin karaa. Hadda waxa weeye 2016-kii ilaa 2019, saddexdaas sano qaraxyo way dhici jireen. Hadda qaraxyada waxaa ka daran moralka, dadkiiba hadda moral ahaan dhintay, shacabkiibaa dhintay. Marka qaraxa in laga boqo waxaa ka khatarsan shacabkii oo kalsoonidii dowladda ay baaba'do. Hadda marka waxa weeye gobolkii waxaa la keenay in ciyaal iskuulkii aan barnaamijka amniga wax looga sheegin, cisbitaaladii barnaamijka amniga wax looga sheegin. Marka waxaa loo baahan yahay bal in la wada shaqeeyo oo ilaa jaamacaddu ay ka warhayso amniga oo ardayda loo sheego inay amniga ka shaqeeyaan, cisbitaalada la ogaado dhaawaca la keenayaa ma dhaawaca Al-Shabaabba ma dhaawac kalaa. Haddaan la wada shaqayn oo aan dadku aanay midnimo muujin oo xildhibaanada xorriyaddooda mataqaanaa doodooda amniga aan baarlamaanka la keenin, see loo wada shaqaynaya? Madaxweyne Farmaajo waad og tahay 2 sano ka hor dadkii mar habeenkii la doortay ilaa Afgooye ilaa Balcad baa isku dadkii ay lugeynayeen oo faraxsanaayeen. Dadkii shacabka waa in moralkooda la soo celiyaa.
Waxaa soo hadal qaaday arrinta ammaanka oo inta badan ah caqabadda ugu weyn ee dowladda hadda ay la daalaadhacayso. Shir baa jiray oo deg deg ah golaha wasiirada xukuumadda Kheyre ay isugu yimaadeen. Waxyar kadibna guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa soo saaray war ah in dadku ay dulqaataan, ammaanka la xaqiijinayo, waddooyinka la xirayo.
Siday ahayd in loo wajaho in waddo la xiro mooyaane, si kale oo dowladdu ama tallaabo kale ma jirta oo dowladdu ay qaado si ammaanka loo xaqiijiyo?
Ammaanka waxay ahayd maalintii 14-kii Oktoobar wixii ka dambeeyey, waxaa laga joogaa sanadkii labaad baa socda. 14-kii Oktoobar 2018-ka waan aragnay, 14-ka Oktoobar 2019-ka soo socota. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxay amniga in lagu xaqiijiyo, in jaamacadaha laga sheekeeyo amniga, in mataqaanaa ururada bulshada la wargeliyo, in mataqaanaa ciidamo gaar ah oo la dagaalanka argagixisada oo gaar ah oo tababaran, oo sibil ahaan u tababaran, muxuu ahaa ideology ahaan u tababaran, wacyigelin u tababaran, dagaal ahaan u tababaran, waa in la helaa. Adduunyada dagaal baa meelo badan ka socda. Marka waxa weeye Soomaaliya dagaalkeeda hadda Muqdisho caasimadda Soomaaliya haddii waddo kasta la xiro, ninkan wasiirka hotel buu ku jiraa, magaalada wax yar buu ka yaqaanaaba. Ee dadka dhibaatoonaya waxa weeye ardaydii jaamacaddaa dhibaatoonaysa, cisbitaaladii baa dhibaatoonaya, dadkii shaqo tagaya dhibaatoonaya. Marka hadda dadkii baa la ciqaabay. Marka guul bay u tahay Al-Shabaab in bulshada la ciqaabo. Maxaa dhacay dhe? Ujeeddada ay Al-Shabaab u dagaalamayso waa bulshada la ciqaabo.
Waayahay, maxaa looga baahan yahay marka xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre? Waad ujeedaa xaalka meeshuu marayo, waddooyinka magaalada Muqdisho way xiran yihiin, qaraxyo way dhaceen, dad baa baaba'ay. Maxay tahay oo talooyin aad siin lahayd xukuumadda hadda jirta?
Marka xukuumaddu bal socdaal ha ku tagto waddanka Afghanistan oo kale, xukuumaddu ha tagto Nigeria, xukuumaddu ha tagto Libya, ha tagto qaabka islaamiyiinta loola dagaalamo, dadka habka loo wacyigeliyo, mataqaanaa ciidamadu inay degmooyinku ay samaystaan ciidamo mataqaanaa la dagaalamo Al-Shabaabka heer degmo ilaa heer gobol ilaa heer federaal. Marka waxa weeye hadda xukuumadda jirta ee Khayre waxay dagaal ku haysaa siyaasiyiintii, waxay dagaal ku haysaa maamul goboleedyadii, waxay dagaal ku haysaa saxufiyiintii. Marka dadkii Al-Shabaab la soo dagaalamay 20kii sano, dagaalka Al-Shabaab 2006dii bilaabmay, haddana waxaa la maraya 2019-ka. Waxa weeye dagaalku muddo wuxuu aad dheer buu socdaa, 10 sano iyo ka badan buu socdaa. Marka waxaa la doonayaa Axmed Madoobe dagaalka maamul goboleedka Jubbaland dagaalku way ku jiraan, Koonfur Galbeed way ku jirtaa, Hirshabeelle ku jira, Puntland baa ku jirta, Galmudug baa ku jirta. Marka waxa weeye dowladdii kalfadhigii afraad waad ogeed golaha xildhibaanadu dood dheer bay ka keeneen arrimaha amniga, xukuumaddu way xaqirtay. Marka waxa weye dhibaato waxay ka taagantahay waa in xildhibaanada loo ogolaadaa doodda amniga. Ta labaad waa in saraakiisha booliiska amniga gudaha qaybo badan bay leeyihiin. Qaybta la dagaalka argixisada waa in booliiska loo sameeyaa, qaybta ka hortagga dembiyada mataqaana loo sameeyaa, waa in intelligence una ku ekaadaan ama ciidanka NISA waa inay ku ekaadaan wixii xooraamin ah oo aanay dagaalka ay joojiyaan. Marka haddii ciidamadu isku qaldaan, marka qarax dhaco waxaa imanaya 100 ciidan baa imanaya. Marka dhibaatada waxay ka taagan tahay meeshii nidaam xumaa ka jirta.
Waayahay, arrinta baarlamankaa soo hadal qaaday, kala fadhiga shanaad ee madaxweynaha uu furay fadhiga koowaad, baarlamanka kooramkii loo baahnaa ma uusan imaan. Xildhibaanada qaarkood aad waxay ugu doodayeen ajandaha maalinta la horkeenay ee ahayd in dastuurka laga hadlo, inkastoo xildhibaanada qaarkood ay yidhahdeen dastuurka in laga hadlana muhiim ahayd, laakiin waxay ahayd in laga hadlo xaaladda ammaan ee hadda aan falanqeynayno. Bal maxaa looga baahnaa baarlamanka fadhigan hadda xiga ee beri ay isugu imaanayaan kulankooda koowaad?
Marka golaha baarlamaanka, Allah u naxariistay, wasiir ayaa xukuumadda ka dhintay, wasiir ku-xigeen baa ka dhintay isagoo shaqo qaran gubanaya ayaa xafiiskiisa loogu tegey, ilaa si xun baa loo galay, Al-Shabaab gudahay ugu tageen, mataqaana way ku dhex qaleen, mataqaana documenti badan bay la baxeen oo mataqaana shaqaalaha dowladda ah. Arrintaas waa arrin aad u fool xun. Xildhibaanadu waxay ka baqayaan de in mataqaana golaha hadda haddiiba wasiir xafiiskiisa loogu tegey aqalka baarlamaanka waa lasoo geli karaa. Marka anuu xildhibaanada waxaan leeyahay, amniga waxaa ka horreeya in goobtiina aad ku shaqo gelaysiin in amnigeeda la diyaariyo, in amniga aad loo ilaaliyo. Waxaan ka baqayaa aniga in xildhibaanada dhexdooda ilaa loogu galo. Maxaa dhacay dhe? Dowladdii hadda farahay kasii baxaysaa haddiiba wasiir xafiiskiisii loogu galay oo lagu dhex qalay oo lagu dhex toogan oo midi ee Al-Shabaab ku dhex qaleen sidaan xogta ku helnay. Marka waxa weye xildhibaanada waxaan ka baqaynaa hadda ka hor bay sigteen. Marka xildhibaanadu waa inay xoog saaraan iyaga amnigooda, gaar ahaan waa inay hubiyaan ama baaritaan dib lagu sameeyo shaqaalaha xarunta ka shaqeeya, waa in baaritaan dib loogu sameeyo in hay-ad gaara oo intelligence ah ay xildhibaanada ilaaliso.
Arrintaas soo hadal qaaday in wasiirkii wasaaradda ku-xigeenka ee geeriyoonayay in la qalay oo documenti laga qaatay, inaga xogtaas ma hayno, adig yaa ku xaqiijiyey?
Waxaa xogtaas waa xogta laga helay hay-adaha intelligence reer galbeedka oo mataqaanaa og dowladduna ay show ku noqotay. Marka waxaa cad in dad ka mid a Al-Shabaab ay ku jiraan. Ninkaa wasiirkuna aad iyo aad buu mataqaanaa u dadaalay. Hadda wararka la sheegaya baryaan waxaa batay mataqaanaa in shaqaalaha dowladda baabuur lagu wada qarxiyey Oo daatadooda la helay. Marka waxa weeye informationkan hay'adaha intelligence reer galbeedkaa sheegay in mataqaanaa Al-Shabaab ay qayb ka mid ah hadda ay ka dhex dagaalamayaan hay'adaha dowladda xafiisyadooda. Marka dad fikirka Al-Shabaab taageersan ayaa hay'adaha dowladda ku jira.
Ka sokow waxaa jira weerarada ka dhacaya magaalada Muqdisho meelo kala duwan, xataa in ammaan daradu ay ka jirto. Caalim, ugu dambeyn, ma jirta talo muuqato oo caawa aad siin karto dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa guud ahaan ammaanka, wadada loo mari lahaa, sida ay tahay in dowladda ammaanka ay u sugto marka waddooyinka xirmaan oo kale? Talooyin bay bulshada ay u baahan yihiin, caqabadda ugu badanna caasimadda ayay ka taagan tahay.
Talada aan dowladda siin karna, aniga inta lamidka Soomaaliya ka falqo, taladu waa inay hoos kasoo bilaabataa. Waa in ardayda jaamacaddu amniga ka shaqeeyaan, waa in ururada caafimaadku amniga ka shaqeeyaan, waa in culummadu amniga ka shaqeysaa, waa inaan waddooyinka la xirin, waa inaan waddooyinka furnaadaan, waa in mataqaanaa intelligencega lagu yeeshaa baabuurta bajaajka loo yaqaano, waa in intelligence lagu yeeshaa cisbitaalada, waa in intelligence lagu yeeshaa iskuullada, waa in Al-Shabaabka ruudka ugu meesha ay kasoo duulaan, ma dhulbeereedba, ma suuqyaa, ma waxay u badan yihiin hay'adaha dowladda, fikirkan yuu yahay. Marka waa in dowladdu ay si degan ay ula shaqeysa. Labaad, dowladdu waa inay ogolaataa dhammaan talooyinka mucaarad iyo muxaafadba, waa in talada la baahiya, waa in heer gobol lasoo dhaweeya. Haddii mataqaana ay hadda maraysa ilaa heer inay ciidan ku doodaan mushaar ma haysano, aad ogtahay ciidamada hadda furimaha kasoo baxaya waxa weeye qalas. Marka waxaan kula talinaya dowladdu, qaraxyadii Afghanistan waa la yareeyey, qaraxyadii Nigeria waa la yareeyey, qaraxyadii Libiya waa la yareeyey, kuwii Ciraaq waa la yareeyey, aqoon baa lagu yareeyey. Marka dowladdu waa inay bal ay xiriir la yeelataa wadamada dagaalada islaamiyiintu ay ka socdaan, waa in laga soo qaataa example fiican.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Maxamuud Nuur Caalim, diblomaasi ah kana faallooda arrimaha Soomaaliya iyo wadamada gobolka, oo qadka toos Skype-ka igu warramayay isagoo ku sugan magaalada Helsinki ee dalkaasi Finland.